Ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo siyaasiyiinta ayaa si isku mid a ugu celcelinaya inay diyaar u yihiin in dagaalku daba dheeraado, islamarkaana haddii uu xitaa sanado soconayo ay soo dhaweynayaan, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii ugu horeysay uu qirtay in isaga iyo Netanyahu ay dagaalka joojintiisa ay go-aan ka wada gaarayaan, taasoo muujinaysa in dowladda Maraykanku markii ugu horeysay ay qiranayso dagaal ay gashay in aysan iyadu hogaanka 100% iyo go-aanka aysan lahayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wargeyska Israel Times khadka telefoonka ugu waramay, wuxuuna sheegay in isaga iyo Netanyahu ay si isleeg ay uga wada hadli doonaan waxa ugu yeedhay go-aaminta dagaalka goorta uu istaagayo, taasoo dad badan oo Maraykan islamarkiiba ay la boodeen kuna tilmaameen muujinta calaamadaha bikaacyada iyo cadeymaha waaweyn ee loo arki karayo in dalka Maraykanku uu ku jiro maxamiyad dadban. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu yidhi in gebi ahaanba si isleeg ay arrintan gebi ahaanba u yihiin. Xoogaa yar ayuu haddana ku daray, islamarkaana waxa uu sheegay in gebi ahaanba isagu uu go-aanka uusa gaari doono wax kasta, laakiinse mar walba isagana go-aanka uu ila gaaraya ayuu yidhi. Tan ayaana loo arkay markii ugu horeysay dowladda Maraykanka madaxweyne ka tirsan tan iyo dagaalkii labaad ee dunida uu sheego in wadan shisheeye uu la go-aami doono hogaamiyihiisu goorta dagaal dowladda Maraykanka iyo ciidankeedu ay ku jiraan la joojinayo. Tan ayaana markaasi dadka soo jiidatay qaar badan oo markaasi ku doodayay kolkii horeba in dalka Iiraan dagaalka lagu qaaday uusan ahayn calmasho iyo akhyaar dhab ah oo ka yimid amniga qaranka dalka Maraykanka iyo weliba duulaano ka dhan ahaa, laakiinse ay muujinayso, xaqiijinaysana wax loo arki karayo. Marka wax loo arki karayo ayaa layidhi ama u muuqata ayaa layidhi in ay tahay calaamad weyn oo ka dhan ah midnimada, wadajirka iyo sidoo kale go-aamadii masiirineed ee dalka Maraykanku oo gaarka ula jiray. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Iiraan ayaa afhayeenkeeda wasaaradda arrimaha dibaddu waxa uu sii daayey warar trapela oo ku aadan sida dowladiisu ay u go-aamisay in uu dagaalku uu sii socdo, iyadoo oo isdifaaci doonto ilaa iyo inta weerarada lagu hayo. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Baqaayi ayaa waxa uu sheegay in wadankiisu uusan ahayn kan go-aamiyey islamarkaana dagaalka dalbaday, laakiinse uu yahay kan go-aami doono goorta dagaalka lagu kala nafayo. Wuxuuna ka digay in ay xukuumadda Israa'iil gebi ahaanba ay tahay mid lugaha kusoo jiidanaysa dalka Maraykanka, islamarkaana ay dhibaatooyinka aadka u xoogan u keeneen. Ismaaciil Baqaayi ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay in Iiraan aysan ka gabanaynin xaqa iyo xuquuqda gaarka ay u leedahay inay iska difaacdo cadowga joogtada iyo sidoo kale in ay hujuumkaasi ay ku bajayso waxa ugu yeedhay gumacyada hubkeeda ay haysato, taasoo uu sheegay in goortii horeysay dalka loo nisbeeyey in uu yahay mid ka mid a wadamada ugu awooda badan. Waxa uu sheegay dhinaca kalena in gebi ahaanba dowladda dalkaasi Iiraan aysan doonaynin xumaanta iyo xumaynta wadamada caalamka Islaamka, gaar ahaan kuwa deriska la ah. Annagu ma doonayno inaanu xumino iyaga, mana doonayno in aanu u jeedno iyaga, laakiinse waxaan kaliyo rabnaa, ayuu yidhi, in aanu waddanka iyaga difaacano. Ciidda iyada ayaynu ka difaacananaa ciiddiina oo nalagaga soo duulayo. Sidaa daraaddeed istaabgacadahana lagaga soo duulayo haddaanu garanay inaanu duqeyno oo aanu gaadhsiino hubka iyo saanada, gaar ahaana kuwa aanu haysana waddanka iyaga aan ku difaacayno, wax ku jaban oo noo diidaya ayaan jirin, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay caddahay in dadka reer Iiraan gebi ahaanba ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, in aanu ciidayada iyo dhulkayaga taako kasta aanu ka difaacno cadowganada waa mid aanu isku dhaarsanay, islamarkaana aanu go-aansanay, ayuu. Mana aha, ayuu yii, mid aanu ka sugano cid kale ama aanu ka baryano qofnaba. Wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin sheekooyinka ku aadan in ay dowladda Iiraan ay u jeedo baabi'inta dhaqaalaha wadamada Carabta ay tahay sheeko laga badbadiyey, laakiinse waxa uu sheegay in gebi ahaanba gobolka cidda dhaqaalihiisa kusoo duushay amnigiisa iyo xasiloonidii iyo kala dambeyntii iyo sakiinadii, yacni dadku deganaanshihi ay ku sugnaayeen, aysan iyaga ahayn, ay tahay, ayuu yidhi, kuwa dolaala taga. Intaas waxa uu ku daray in ay dowladda dalkaasi ay sii wadi doonto inay u sheegto dalalka si joogto ah wax allaale wixii ay markaasi la qaban karto, laakiinse marka ay noqoto, ayuu yidhi, inay isdifaacaan ka gabangaabsan mayno, ayuu sheegay. Israa'iiliyiinta ayaa dhinaca kalena sheegay inay shaxnado hub ah ay saacadihii ugu dambeeyey o dhan ay kusoo socdeen. Israa'iil ayaa sheegtay in qiimo badan oo kamid a deegaanadooda ay dhibaato aada u xoogan ay gaadhay oo duqaymo iyo isugu jira markaasi duufaano markaasi gufaacooyin ah oo diyaaradaha dronisku ay hogaaminayaan. Dhanka kalena, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in kooxo kamid a kooxaheeda ka caawinayay dalka Iiraan dhismaha nuclearka ee markaasi xarunta Bushehr nuclear power plant ay ka daadguraysay halkaasi. Shirkadda Rosatom ee dalka Ruushka ee samaysa nuclearka ama shirkaddan ugu weyne nuclearka iyo tabartiisa gacanta ku haysa ayaa ku dhawaaqday in ay unityada kale ah dhinaca constructionka ama dhismuhu ka soconayay ee unitka labaad iyo ka saddexaad ee shirkadda ay ku leedahay wakiilada, ayuu yidhi, xarunta Bushehr Nuclear power plant laga soo saaray dalka Iran si looga soo samata bixiyo. Wakaalada wararka ee TASS News Agency ayaa sheegtay in madaxa guud ee shirkadda, iyadoo xiganaysa Alex ninka loo yaqaano Likhachev, uu ku tilmaamay in ay tani tahay samata bixin amni oo loola jeedo inaysan muwaadiniinta saynisyahanada aysan wax ku noqonin. Dhanka kalena, dalalka reer galbeedka iyo warbaahintooda ayaa si aada xoogan u tabinaysa inay sii xooganayso markaasi gacmogacmaynta dalka Ruushka uu gebi ahaanba uu kula jiro, ay yidhaahdeen, dhinaca kolka ay noqoto sii taageerista iyo baritaarka hay-adaha dhinaca warwareynta ee dalka Iiraan iyo gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan kooxda hagayaasha oo ay siinayaan yoolasha saxda ah iyo bogcadaha ay tahay inay ku tumaatiyaan hubkooda ay si ugu noqdo mid waxtar leh, taasoo lagu tilmaamay in dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka ee gobolka ay si gaara ay dowladda dalkaasi ay sooga xil saartay. Ruushku lama hubo in uu macluumaadka uu siinayo Iiraan ay ku jirto, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil iyo weliba kuwooda ay ka dhanka ah, inkastoo Israa'iil dhaqdhaqaaqeeda keliya uu ku kooban yahay diyaarado kasoo kacaya hangaro dhulka hoostiisa ah, kadibna inta ay sare usoo kacaan toos u duqeynaya Iiraan. Laakiinse inta ugu badan ee la sheegay in dhaqdhaqaaqooda ay si dhow ula socdaan waa ciidamada dalka Maraykanka iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe, taasoo la sheegay Ruushku inay daqiiqad ay u gaarsiinayaan xogaha dhinaca satellite-ka oo ay ugu dirayaan meelo gaar ah oo ay xusheen. Magaalada Kuwait City ee ah caasimada wadanka Kuwaitna, kumanaan qof ama boqolaal qof ayaa isugu soo baxay xabaalaha loo yaqaano Suleypikhat, halkaasoo lagu aasay xubno ka tirsan dadkii ugu dambeeyey militariga ahaa oo ay kasoo qaybgalayaan shacab aada u badan. Dadka ayaa la arkaya iyagoo si weyn ugu soo oogaamay kadib markii la keenay markaasi dadkii ugu dambeeyey ee meyd ah ee ka dhashay weeraradii Iiraan ee isdaba joogga ahaa. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalkaasi Libnaan ay ilaa hadeerto ay laadahay waxa ay ku samayso shacabkeeda, oo la sheegay in cadho aada xoogan ay la markaasi la hetinayaan kadib markii ay arkeen qaabka aysan xukuumaddaasi u rabin in Israa'iil oo dagaal dhulka iyo cirka iyo baddaba ku haysa aysan ka waabinaynin xilli ururka Xisbillaah ayaguna ay sii wadaan dagaalka. Dhinaca kalena, wararka ugu dambeeya sheegaya in weeraradii ugu ba'naa ay ka dhaceen dhowr goobood oo loo arko deegaanka leeda Alqardi Alxasan, kaasoo la sheegay in ay timid kadib markii la sheegay in weeraro ay iskaga hor yimaadeen ciidamada gurgure ee ururka Xisbillaah iyo ciidanka Israa'iil ee doolaalataga ah. Iiraan si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa in dagaalkan aysan ka nafaynin. Maalinkii 10aadna Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin waxba iskama bedelin hanaanka aan dagaalka iyaga aan gebi ahaanba aanu ku difaacano. Si isku mid a ayayna fiinta baroorta kasii horeysa qaylada ee loo yaqaano ta digniinaha horbixinta hordhaca bixisa ay uga baxaysaa deegaanada Xayfa ilaa iyo Dimona, taasoo ka muujinaysa in Israa'iil ay si dhab ah ay duqeymo isdaba jooga oogala kulmayso Iiraan. Iiraan waxay leedahay dagaalku waa barbilow, islamarkaana annaga wuxuuba noo yahay in aanu gebi ahaanba la qabsanay. Iiraan ayaa la sheegay inay si dhaba ola qabsatay dhinaca dagaalka deegaanada Tel Caraad iyo Dimona ilaa iyo deegaanka Najaf. Dhammaantood ee xarumaha nukliyeerka ay ku yaalaan ayaa laga baqayaa in duqeymuhu ay gaadheen. Najaf waa dhinaca koonfureed ee cidhifka kale, Xayfana waa dhinaca waqooyi. Tabriz ilaa iyo deegaanka loo yaqaana Jasriil Valley iyo Bisaan ayaa la sheegay ee webiga loo yaqaana Galiili hoostooda in ay isqabsadeen duqeymo. Israa'iil ayaa la aaminsan yahay in ay gebi ahaanba khatarta ay ka baqayso in si toosa loo tumaatiyo oo loo burburiyo xarumihii nuclearka ee ay lahaayeen. Waxaana la sheegay in ay jiraan meelo ku agdhow ama ayaga laftooda ay waxyeela gaadhay. Si dhaba looma cadeeyo wararka Israa'iil, waayo Israa'iil waxay mamnuucdaa gebi ahaanba dadku inay wax duubaan, dadkeedana way xaraysaa mar allaale marka ay gantaaluhu ay soo dhacaan. Wasiirka afayeenka wasiirka amuraha dibadda ama wasaaradda amuraha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay gantaal ku dhufatay diblomaasiyaddii, sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan ay iyaduna sii wadi doonto adkaysi daba dheeraada.